Waa toddobaadkii tegay iyo howlgallada guulaystay ee ciidanka kumaandooska Danab ay fuliyeen. Ciidanka kumaandooska Danab toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu howlgalla ka fuliyey gobolada Jubbada Hoose, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Aan ku bilownay gobolka Shabeellada Dhexe. Ururka 164aad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab ayaa si guulla u fuliyey howlgallo culus oo qorshaysan oo ka dhacay deegaanada Daarusalaam iyo Xagarey, kuwaasoo hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan oo lagu beegsaday kooxaha khawaarijta ayaa lagu gaarsiiyey jab culus oo ah kii ugu darnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Xogaha sirdoon ee la helina waxay xaqiijinayaan inuu cadowga halkaasi ku waayay tiro badan oo isugu jira meyd iyo dhaawac, iyadoo si isdaba jooga ay u kordhayaan marba marka ka dambeysa khasaaraha khawaarijtu. Ciidanka kumaandooska Danab, gaar ahaan ururka 164aad, waxa ay muujiyeen geesinimo, xirfad iyo istaraatiijiyad sare, taasoo keentay in si guud cadowga loo jebiyo, islamarkaasina loo diido fursad ay isku abaabulaan ama iskaga caabiyaan geesiyaasheenna. Taliska ciidanka Danab waxa uu mar walbaba caddaynayaa in uusan marnaba u dulqaadan doonin wax kasta oo carqaladaynaya xasiloonida dalka. Howlgallada nadiifinta ee khawaarijta ayaa sii socon doona ilaa laga xaqiijinayo amniga buuxa ee shacabka Soomaaliyeed. Howlgalka labaad ayaa ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, iyadoo ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay fuliyeen howlgal dhanka cirka oo lagu bartilmaameysaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta oo ku sugnaa deegaanada Beledwarxama, Beledul Amiin oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Duqeynta waxaa lagu burburiyey gaadiid ay khawaarijtu isticmaalayeen oo ay ku jireen saddex mooto iyo shan doonyood, kuwaasi oo ay u qorshaysnaayeen inay u adeegsadaan falal argagixisnimo. Howlgalka labaad ayaa ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa si guulla u fuliyey howlgal isugu jiray dhulka iyo duqeymo dhanka cirka oo lagu bartilmaameysaday kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ka dhacay deegaanada Beleduraxma, Maanamofo, Magambo, Fagaan iyo Kabsuuma oo dhammaantood hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana howlgalka dhexdiisa la fuliyey ilaa iyo sideed duqeyn oo dhanka cirka ah iyo dagaal toosa, taasoo keentay in khasaare weyn la gaadhsiiyo kooxaha khawaarijta. Waxaana la burburiyey saddex mooto iyo shan doonyood oo kooxda khawaarijtu, kuwaasoo ay maleeshiyaadka khawaarijtu u adeegsanayeen dagaalka iyo weeraro ka dhana shacabka iyo ciidamada qaranka. Inta lagu guda jirayna howlgalka, ciidamadu waxa ay dileen ilaa 21 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaarijta, islamarkaasina ciidanku waxay burburiyeen hub iyo qalab militari oo argagixisadu ay lahayd, taasoo si weyn u daciifisay awooddii ay maleeshiyaadka khawaarijtu ku lahaayeen deegaanka. Howlgalkan qorshaysan ay si wada jira u fulinayeen ciidamada Danab, kuwa Jubbaland oo garab caalamiya helayay, waxa uu ahaa howlgalkani dadaalada joogtada ee loogu jiro in la ciribtiro kooxaha argagixisada ee dalka ka howlgala, lagana hortago dhibaatooyinka ay u geysan karaan shacabka iyo dadka rayidka. Ciidanka kumaandooska Danab ee Soomaaliyeed waxa ay mar kale ku adkaynayaan go'aankooda ah inay sii wadayaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha khawaarijta. Howlgalka saddexaad ayaa ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka kumaandooska Danab, ururka 161aad oo garab ka helaya cutubka gawaarida gaashaaman ee MU ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyay gobolka Shabeellada Hoose, Basro, Baqdaad iyo Jambaluul 17-kii bishan 12aad. Ciidanka kumaandooska Danab ee ururka 161aad oo garab ka helaya cutubka gawaarida gaashaaman ee MU ayaa howlgallo qorshaysan oo amni xaqiijina ka fuliyay deegaanada Basro, Baqdaad iyo Jambuluul iyo tuulooyin kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo muddooyinkii dambe kooxda khawaarijta ay ku dhuumaalaysanayeen. Howlgalkan ayaa si rasmiga uga bilowday deegaanka Basro, halkaasoo ciidanka Danab ay ku ogaadeen godad iyo meelo gabaad u ahaa khawaarijta. Godadkaasi ayaa waxaa ka cararay maleeshiyaadkii khawaarijta ee halkaasi ku jiray markii ay ka war heleen dhaqdhaqaaqa iyo awoodda ciidamada qaranka. Ciidanka Danab ayaa soo bandhigay godadkaasi, taasoo caddayn u ah in khawaarijtu aysan u adkaysan karin cadaadiska iyo awoodda ciidamada Danab. Ciidanka Danab ayaa sidoo kale gudaha u galay deegaanka Baqdaad oo ka mid ah fariisimihii istaraatiijiga ahaa ee kooxda khawaarijta ay halkaasi ku sugnaa ay ku lahaayeen. Kooxda ayaa iskaga carartay deegaanka, waxaana gebi ahaanbaa la xaqiijiyay amniga iyo nabadgelyada shacabka. Geesiyaasha Danab iyo ururka 161aad oo garab xoogan siinaya cutubka gawaarida gaashaaman ee MU ayaa sii watay howlgalka, iyagoo si guula u gaaray deegaanka Jambaluul, halkaasoo ay ka wadaan howlgallo lagu raacayo kooxaha argagixisada ee ku dhumaalaysanaya dhulka hawdka ah. Ujeedada ugu weyn ee howlgalka ayaa ahaa in la burburiyo goobaha gabaadka ah ee khawaarijtu ay ku lahaayeen halkaasi, iyo in lasoo afjaro dhaqdhaqaaqii maleeshiyaadkii ay ku lahaayeen gobolka, iyo in la xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida deegaanka. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa mar kale muujiyey geesinimo iyo xirfad sare iyo siday uga go-an tahay difaaca shacabka Soomaaliyeed iyo ciribtirka argagixisada dalka.